Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Ogaal oo maanta marti uu noogu yahay madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo booqasho ku yimid wadankan Britain, gaar ahaan magaalada London. Mudana, marka hore kusoo dhawo Royal TV iyo barnaamijka Xog Ogaal iyo London. Ugu horeyn, bal waxaad faahfaahin naga siisaa socdaalkaaga ku timid London iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam bacd. Marka hore waa mahadsantihiin, waan mahad celinayaa telefishinka Royal. Socdaalkaygu wuxuu ku saabsanaa program kooban oo 6 bilood oo jaamacadda Oxford aan ka qaadi doono, insha Allah.
Waxaa jirtay horey xilli hore in mar jaamacad aad u aada wadanka Maraykanka. Marka jaamacaddaasi ma socota masuur?
Maya, waa programkeeda soo dhamaaday.
Oo soo dhamaaday. Marka tana hadda dib ayay noqonaysaa. Bal marka hore waxaad warbixin naga siisaa, muddo ayaad ka maqneyd saaxadda warbaahinta iyo qorshayaashii nooga kaa dambeeyey intii aad ka maqnayd siyaasadda oo dhanka madaxweynenimada, bal waxyaabihii soo kordhay.
Aniga waxaan go'aansaday, maadaama siyaasadda Soomaaliya ay tahay, Soomaaliya ay marayso marxalad ay tahay inay dib u dhisanto, bal inaan isku dayo inaan wax kale ku mashquulo, aan siyaasadda ku mashquulo. Marka waxa ugu fiican oo lagu mashquuli karo waxaan u haystaa inay tahay waxbarashada.
Haddii aan dib ugu laabano xilligii madaxtinimada waddanka aada xukumaysay, waxaa jira qorshayaal badan. Qorshayaashii xilliga ugu dambeeya waxaa ballan qaaday dowladda inaad la shaqey doontid oo wixii tale ah aad ku dari doontid. Welina maanaan arkin talooyin adigoo bixinaysa. Marka arrintaas maxaa hor istaagay?
Talooyinka de sida aad og tahay lama mariyo idaacadda, haddana waxay ku xiran tahay hadba baahida jirto, talada loo qabo iyo nooca ay tahay. Marka dadka xataa mutakhasisiinta oo ku takhasusay shay mucayana ama qaanuun ama siyaasad ama dhaqaale waa inay helaan information talada laga rabo si ay u diyaariyaan tala habboon. Muhiimaduna waxay tahay marka siyaasad laga hadlayo in qofku uu helo macluumaad ku saabsan waxa la rabo in talada laga bixiyo. Marka aniga ballantii aan qaadan ku taaganahay, xilli walba diyaar aan ahay, laakiin ma rabo inaan barashar ku noqdo dowladda. Yani waxaan rabaa inaan fursad siiyo, maxaa yeelay dowladdu waxay u timid isbeddel. Marka waa in fursad loo siiyaa aragtideeda inay soo bandhigto, waqti u hesho ay soo bandhigto. Laakiin haddii aniga mar walba aan taladeeda la dul taagnaado, waxaa laga yaabaa labada tale inaysan isqaadanaynin, taasna uu ka yimaado jiha wareer. Mana raba inay dhacdo.
Waa garta taas. Haddii intaan kaga gudubno, waxaa jirtay dowladda Soomaaliya dhowaan waxay gashay heshiis ay la soo gashay maamul goboleedka Puntland. Horeyna waxaa u jirtay in dhowr shir lagu qabtay magaalada Garowe. Xilligaasi adiga ayaa madaxweyne ka ahaa waddanka. Marka waxay Puntland sheegtay in qodobo ka mid ah qodobadii xilligaas lagu heshiiyey la jabiyey. Marka qodobadaas Puntland ay soo jeedisay in la jabiyey oo heshiiskaasi ku jiray, wax saxa miyay ahaayeen mise waa qorshayaal ka duwan oo hadda cusub oo xilliga adiga kaa dambeeyay?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego aniga sida aan siyaasadda uga baxay. Idaacadna ma dhegeysto, raadiyana ma dhegeysto, jaraa'id ma akriyo, website ma galo. Marka waa laga yaabaa dadka hadlaya inaan maqlo, laakiin xoogaal maahay.
Laakiin qorshayaashii lagu soo heshiiyey xilligii
Mar haddaana xoogaal ahaynna ma habboona inaan ka hadlo.
Waa gartay, laakiin waxaa jirtay in wadahadallo iyo shirar badan oo Garowe ka dhacay oo loogu gogol xaaray sidii xilliga kumeel gaarka looga bixi lahaa. Xilligaasna adiga ayaa madaxweyne waddanka ka ahaa. Marka qodobadii lagu heshiiyey oo hadda ay leeyihin dastuurka Puntland ay sheegeen in la jebiyey, qorshayaasha la jebiyey ma kuu muuqdaan inay hadda ay taagan yihiin?
Waxaan u malaynaa inaad si fiican ii fahamtid inay fiican tahay. Mar haddaana xoogaal ahayn oo labada dhinaca ishaya waxay isku hayaan aan xoogaal u ahayn, hadalba kama bixi karo.
Qorshayaa ugu tala gasheen maamul goboleedyada dalka in lagu dhiso xilliga adiga dowladdii kumeel gaarka hogaaminaysa, waxaa ku darteen qaabka dastuurka. Dhowaanna waxaa jirtay in dowladdu ay tiri laba gobol ayaa waxaa loo dhisayaa maamul goboleed. Kadibna maamul goboleedkaasi heshiiskan hadda Garow lagu soo galay aan kuu sheegayo laga joojiyo oo lasla garta, haddana hal maamul hal gobol iyo barin laga dhigo. Marka qorshahaasi iyo heshiiskii horey a wada saxiixdeen ee dastuurka ma iswaafaqayaan?
Waxaa moodaa inaan jeceshahay inaan ka hadlo arrimahaas, ma jecla inaan ka hadlo.
Waa garta. Haddii taas aan ka gudubno, waxaa jirtay dhowaan waxaa loo ballansanyaha maxkamad oo dhinaca badda Soomaaliya. Arrinta baddana waxaa la sheegaa inay soo bilaabatay isku qabsiga dhinaca Kenya iyo Soomaaliya xilliga aad madaxweynaha ahayd, oo wasiiro la sheegay in ay saxiixeen. Arrintaasna bal wixii.
Aniga intaan ka ogahay, memorandum ayaa wasiir saxiixay, baarlamaankana diiday, meeshayna ku dhamaatay. Wixii ka dambeeya marka ma hayo meel.
Laakiin qorshahan hadda maxkamadda dib loo soo cusboonaysiiyey.
Wax xoga kama hayo.
Okay, waa garta taasna. Waxaa jirtay dhowaan dowladda Soomaaliya howlgallo ay fulisay oo ururka Al-Shabaab ay kula dagaalamaysay. Howlgalladaasi waxa ay ku qabsadeen dhul badan. Dowladda Soomaaliya qorshahan gobollo badan iyo degmooyin badan ayay kula wareegeen. In badanna waxaa la sheegaa dadka si fiican uga warqaba macnaha Shabaab iyo dhibaatooyinka soo gaaray iyo dhibaatada ay gaarsiin karaan dadka u xeel dheer inaa kamid tahay. Marka arrimaha noocaas ma ku muuqataa Shabaab inay meesha uga bixi karaan xilligan?
Kuma talagelin aniga inaan aada ugu fogaado siyaasadda. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd inaan
Laakiin haddii wax nooga
waxa aan u imid halkaa inaan sheego, idinkaga mahad celiyo dadaalkiinii. Marka waxaan jeclaan lahay halkaas inaan iga raalli ahaateen. Marka siyaasaddu waxay ku fiican tahay inaan u diyaar garoodeen, marka uma diyaar garoobin aniga.
Waa garta taas. Isla meeshas anigoo jeclaa lahaa inaa wax yar ii faahfaahisid. Waxaa jirtaa in dhowaan la dilay hogaamiyaha Al-Shabaab. Tillaabadaasi lagu dilay Al-Shabaab imisoo kale ayaa isleedahay way gaarsiin kartaa oo dhibaato ah, oo ama Shabaab inay ku burburaan ama maxay keeni kartaa arrintaasi dhanka Soomaaliya se maxaa laga filan karaa?
Waxaan aaminsanahay waa tilaabo muhiim ay ahayd. Mar haddii urur noocaana hoggaanka laga dilo, yani fursad weynaa bannaan, laakiin waxay ku xiran tahay dowladdu sida ay uga faa'iidaysato.
Fursadaas oo kale adiga ka madaxweyne ayaa soo ahayd, waxaad dareemi kartaa qaabka ay mudan tahay in looga faa'iidaysto. Marka sidee kuula muuqataa in looga faa'iidaysan karo in xilligan lagu wajaho si fursadaas looga faa'iidaysto?
Waxaan umaleynaya inaysan habboonayn in idaacad ka sheegno, maxaa yeele waa arrimo amni, waa arrimo dagaal. Anu hadda dagaal kuma jiro. Dowladdii warkama haya waxa u qorshaysan. Marka xoogaal xataa ma hayo Shabaab wixii iiga dambeeyey gadaasheeda. Waxaa dhici karta isbedelo badan ay dhaceen marka.
Waa garta taasna. Isla goob meeshaas anaa kusii jira, waxaa jirtay in Shabaab markii la dilo hogaamiyahaasi hogaamiye cusub ay magacaabeen. Adigana waxaad ahayd xilli guddoomiyihii maxkamadaha ee fulinta. Ninkaasi wax aqoon mawleedaha la magacaabo xilligaasina qorshaha shaashadda kuma
Ma aqaano kolley magaciisa iyo maqalkiisa, waxaa igu horreysa marka la magacaabo.
Markii la magacaabo. Waa gartay. Waxaa jirtoo kale dowladda Soomaaliya qorshayaal badan oo ay sheegeen inay soo bandhigayaan. Adigana xilligii hore waxbaa kuu qorshaysnaa. Qorshayaashii hore oo adiga kuu qorshaysnaa iyo dowladdan waxyaaba iska waafaqeen ma jiraan?
Sidaan ku sheegay, aniga xoogaa yani programka dowladda iyo waxa ay ku howlan tahay ma rabo aniga inaan involved ku noqdo. Sababtuna waxaa waye siyaasadda mar haddaadan ku dhex jirin, waxaa fiican dadka ka shaqeynaya inaad fursad siisid oo dhinaca uga istaagtid. Marka waa sax, sida fiican waxaan ay dhahaan yani dowladnimadu waa isbeddel horumar oo soconaya oo qolada arkaba qolada ka dambeysa ay kala wareegeyso wixii miiska saaraay iyo wixii afkaar ahay, wixii markaas habboon in la fuliyo, wixii dib loo dhigayo, wixii wax laga bedelayo. Laakiin mar haddaanan xoogaa lahayn, ma aqaano waxaan ka sheego.
Si fiican. Waxaa jirtay muddo inaad madaxweynaha aad soo ahayd, waxaa jiray shirar badan oo aad ka qayb gasheen, waxaa jiray qorshayaal badan oo aad soo waday. Qof kasta waxaa jirta waxyaabo uu isleeyahay horumar ayaad ka samaysay iyo waxyaabo uu isleeyahay sidii loo baahnaa kuguma dhicin. Ma jirtaa waxyaaba is leedahay sidii loo baahnaa kugumaysa suurtagelin?
Akiid, wax badan.
Maxaa kamid ah?
Soomaaliya aniga waxa ugu weyn oo aan ku fikiraya waxay ahayd inay dhismaan institutionada dowladda, ha noqoto dhinaca amniga sida booliska, nabad sugidda, militariga, garsoorka, maamulada, maamulka dhexe ha noqdo, yani wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo hay-adaha la shaqeeya, gobolada iyo maamul goboleedyada. Sababtuna ay tahay caqabaad waxaa jiray, yani dagaal foolka foola ayaa socday. Marka waxa aad ku qaban karto ku qabo, taasay noqotay markii dambe.
Marka qorshayaashii aada islahayd in aad ka gugaartaa fiicneed laakiin kuu suurtageli waayey, marka taa laga soo tagoo kale ma jirtaa?
Waxaan umaleynaa yani qofka Soomaaliya madax ka noqda waxaa hor yaalla waxa laga rabo iyo waxaan laga rabin, waxaa yar waxaan laga rabin. Dadkuna waxay xasuusan yihiin dowlad wax kasta qabanaysa, qof kastoo yimaado waxay ka sugaan wax walba in la qabto, waana mid aan suuragal ahayn. Marka kaliya annaga waxaan ku dadaalna wixii aan qaban karna inaan qabano, waxaanan qaban karin hadde.
Waxaad bal aydan dhankaas haddaan ka gudubno, waxaa jirta caalamka siyaabo kala duwan ayay dowladahoodu ula tacaamulaan arrimaha Soomaaliya ama ula dhaqmaan. Marka dowladaha caalamka sida ay Soomaaliya u dhaqmaan sidee u aragtaa?
Adduunka hadda calaaqaadka dowladaha, dowlad iyo dowlad aada u muhiim u yahay, gaar ahaan Soomaaliya oo kale. Waa in dadka hogaaminaya ay aada uga fikiraan xiriirka ay la yeelanayaan dowladaha iyo kuwa ay noqonayaan iyo waxa uu noqonayo. Soomaaliyana hadda waxay baahi badan u qabtay xiriir fiican oo adduunka ay la samayso ayay baahi badan u qabta, maxaa yeelay waa dal burbur ku dhacay, u baahan inay dib usoo kabato, aan isku filnayn. Marka xiriirka arrimaha dibadda in uu noqdo xiriir xoogan oo mustawayaal kala duwan looga shaqeeyo ama heerar kala duwan andhaha looga shaqeeyo, yani laga soo bilaabo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, xiriir fiican inuu jiro muhiim.
Madaxda Soomaalida oo kale waxaa dadka qaarkiis ay ku dhaliilaan in xilliyada oo xilka ay hayaan waxyaabo badan ay ka tagaan, laakiin marka xilka ay ka degaan ay dib u xasuustaan. Arrimahaas kale dadka fikirka noocaasa qaba, maadaama aad ka mid tahay dadkii xilalka Soomaaliya madaxtinimada soo maray, sida u aragtaa?
Mar haddaa madax noqoto waa inaan ku tala gashay aan lagu eedayo, sax iyo khalad waa lagu eedayo. Marka laakiin qofku waxaa muhiima inuu wax qorshe u degan oo focus garaynaya ay jiraan oo rabo inuu wax ka qabto, taasaa muhiim. Su-aasha ugu dambeysan ka dhigaynaa.
Insha Allah anaka soo gaabi doona. Waxaa jirta dowladaha qaarkood in la yidhaahdo khilaafaad ayaga ka dhexeeya ayay waxay ku xaliyaan danaha ay Soomaaliya ka leeyihiin. Arrinta noocaas oo kale ma kuu muuqataa?
Jiddan, waa dhacdaa.
Haye.
Waa dhacaysa.
Marka qaab noocee ah ayay ku dhacdaa, maxayse tahay in Soomaalida ay kaga hortagaan si dhibaatooyinkaasi uga digtoonaadaan?
Marka hore inay fahamsan tahay dowladuhu waxay isku diidan yihiin masaalixdooda ay iyagu isku diidan yihiin iyo siraacooda ama dagaalkooda iyaga inaan loo suurtagelin inay usoo raraan Soomaaliya. Ani waxaan aaminsanahay wax aada muhiim u ah. Aada u mahadsan tahay halkaas.
Shacabka Soomaaliyeed ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed waxaa jirtay in muddadii xilka aad soo haysay kuwo badanna ay ku taageereen, kuwana laga yaaba inay kaasoo horjeesteen. Xilligii madaxtinimada aad ka degtay, taageerada shacabka Soomaaliyeed ay kuu muujiyeen siday kula muuqatay?
Waxay igu muuqatay inay maxay ahaato taageero fiican ay tahay. Qofkuna markuu madax yahay, dadku waxaa laga yaabaa wax kula waxaa la dhili garanaysa waa siyaasiyiin, shacab maaha. Marka aad shacab la dhili garaysa sheekadu fiicanta. Laakiin Soomaaliya dhibaatada ka dhacday, 60-ka dadka siyaasadda ku jira ilaa hadda waa joogaan, dadka hadda jaamacada kasoo baxaa jooga. Siyaasadda waxay noqotay meel furan oo lagu wada jiro, marka mashaakilkeedu waa fara badan yahay. Marka aad ku jirtid in lagu eedo oo lagu xagxagto waa shay dabiici ah, laakiin dadku marka aad ka tagtid waxaa laga yaabaa inaan wallahi waxaa soo fiicnaa, wallahi waxyaaba si dabiici u dhacdo.
Adoo raalli ah, maadaama taas ay kuu muuqato, ma ku tusaysaa taasi in maadaama la yiri 2016-ka doorashada shacabka ayaa bixi doona, haddii ayba suurto gasho in aad doorashadaas usoo istaagtid?
Siyaasadda Soomaaliya hadda meel ay u socoto aniga xoogaal ma haysaan kuu sheegay. Marka inaan doorasho u istaagin, inaan istaagin waxaa ka horeysa horta inaan xoogaal noqdo. Marka Allahna gaarsiiyo, waqti badanaa ka dhiman.
Aad aad ayaad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo inoogu warramaya hoyga uu ka degan yahay magaalada tan London oo booqasho uu ku joogo. Aad ayaad mahadsan tahay, mudan.
Baaraka Allah fiik.